Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soconayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee guud ahaan Somaliland, ayaa waxaa maanta iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal uu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee ka socday gobolka Awdal. Iskuduwaha oo ay wehelinayeen madaxa imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare ee Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba 3007-dii arday oo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaana ugu horreynba hadalka bilaabay mid ka mid a kormeerayaasha dugsiyada imtixaanaadka.
Waxaa soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada sare. Wuxuu ku dhammaaday si fiican, alxamdulilaah. Sidii uu ku bilaabmay ayuu noogu dhammaaday. Ma haddana waxaa iskale dadka nala shaqeeyey, ugu horreeyeen wasaaradda waxbarashada.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka, madaxda imtixaanaadka qaranka ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay sheegeen.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay noogu soo dhammaatay si guula, deganaansho iyo xasilooni, nabad iyo caana ay noogu soo afjarantay. Waxaa kaloo sanadkan iyadna xusid mudanoo maxaydeen aad ugu faraxsannahay in jiitinkii yaraaday 50% ama in ka yar. Aanaan la kulmin wax wax qoray, aanaan la kulmin wax qisha, aanaan arag maxay ahayday wax dhibaataa. Sidii wanaagsanayd iyo aamusnaantii ardaydu ay ku bilowday imtixaanka ayuu noogu dhammaaday. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Imtixaankaasi dugsiga sare ee maanta dhammaaday waxaa ka qayb gelayay guud ahaan dalka 125 iskuul oo ku kala yaalla 12-ka gobol ee dalka, 12 gobol oo dalka ah. 125-ka iskuul ardayda tiradooduna guud ahaan waxay ahayd 9940 arday. 9940-ka ardayna waxa weeyaan goobaha imtixaanka lagaga qaadayay dalka oo dhan waxa weeyaan 81 goobood.
Halkan noogu gabagaboonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, maanta oo bisha Julayna ay 5 tahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee nabadgelyada ay wanaagsan noogu soo dhameeyey.
Axmed, maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii GCgii ee shahaadiga ahaa een soo baranaynay 12-ka sannadood oo noogu soo dhammaaday iskuulka Sheekh Cali oonu ku gelaynay imtixaanka muddadaa uu socday. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii sida hufnaanta le ii soo bartay waxbarashadii aan dhiganayay muddada dheer iyo weliba waalidkaygii igu soo tabcay wakhtigaa dheer.
Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal. Dhammaan ardada waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad guul ka gaadheen imtixaanka shahaadiga ahaa aan u soo fadhiisannay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hase ahaatee waxaan arday ka yimid iskuulka Sheekh Ardaale, misena ka rajeynay imtixaankiisa guul. Saa taana Ilaahay qofka bilaadanka wuxuu aqli waxa ku dareemay mise waxa ku fahmay. Kuley tare waxa horaa loo leeyahay, hadday guul rajeynayso ku hami guul baa yidhi.
Xaalku maanta aad iyo farxad buu nagu dhamaaday, farxadna noogu bilowday. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya macallimiinta iyo meel kasta joogaan iyo cid kastoona soo arkaysa maanta, cid kasta aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, shucuurtada aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa darajo fiican dhammaan ardayda ku galaysay dugsiga Sheekh Cali Jawharna. Waxaanu rajaynayaa ardaydeediiba inay qaataan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey Brofesor Jeka Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo bogaadiyey ardayda, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa noo soo gabagaboobay ama halkaasi ku soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan subarfaysaradii imtixaamaadka shiday, gaar ahaan gobolka Awdal ee dugsi dhexe iyo dugsi sareba, shaqadii weyneed ee sida wanaagsan ay u qabteen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo hawsha iyadna kaalin muhiima ka qaatay waxa weeyaan waa ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud baan dhammaantood wada hambalyaynayaa, si gaarna waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii nagala shaqeeya gobolka Awdal.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigeys, telefishanka caalamiga ee Som News, Boorama.